Hawiye waa hanuunay. Maanta shirkii ka dhacay guriga Sheekh Shariif waxa ka soo baxay iyo wixii la filayey dhabanahays iyo dhakafaar bay ku noqotay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiye Axmed Madoobaha Kismaayo cajiib bay la noqotay iyo amakaag way la yaaban yihiin. Waxay sugayeen Hawiye yimaado, Hawiye isugu imaado meesha oo dagaal ku dhawaaqa, Badbaado Qaran baartituu sameeya. Balse maxaa dhacay? Odayga Xasan Sheikh falcelintii uu sameeyee ee warwar ku dilka ahayd ayaan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa muhiim, like saar, sii share garee. Shirib uu Xundubay tiriyey, wasiirkii hore amniga, ayaa wuxuu ahaa: "Hawiye waa hanuunayo." Reerkii Hawiye ah waa hanuuneen, waa hanuuneen. Siciidani iyo lama maantay waxa dhacay dhammaan lama aysan dhacsanayn. Waxay sugayeen nabadoonnadii waaweynaa ee Hawiye, imaamkii Mudulood, afhayeenkii beelaha Hawiye, ee guddoomiyihii beelaha Hawiye, raggii waaweynaa ee madaxyaweynta ahaa, ugaaskii guud ee Abgaal, adigu dadkii maaragtaa milgahay maamuuska lahaa ee reer Banaadir ahaa inay yimaadaan shirka ayaa la sugay, laakiin looma tegin. Odayaashii waaweynaa ee macquulka ahaa ee taladu ka goda umayan tegin, meel cidlaa bay soo istaageen. Musharaxiintii, nimankii madasha ahaa ee dhowr oday ayaa meesha isugu tagtay. Waxaa la rabay marka hore in la riixo fuusto ahayd dhulalkan la burburinayo ee lagu waashay ee xarkaha goostay ayay rabeen marka hore fuusto ah inay riixaan. Dadkii dhulalka laga dumiyaa la wacay, taleefanadooda waa dansan yihiin dhammaantood. Cajiib waxa maanta dhacay, qisas baa laga qori karaa. Nimankii wax ay sheegaan bay waayeen. Tallaabada way fariisteen, waa la wada hadlay. Qadka taleefonka waxaa ku jiray ninkii ahaa Saacid, waxaa ku jiray Saciid Cabdullaahi Deni, waxaa ku jiray Cabdiweliyuulka nin la horan jiro, ra-iisul wasaare hore ahaa, waxaa kaloo ku jiray Axmed Madoobe. Qadka taleefonka lagu wada jiray call conference, way daawanayeen, qaab Zoom ahaan u daawanayeen. Macnaha waa la isku fahmi waaye. Waxa qodobadii iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa dhammaan waa la isku fahmi waaye. Ragna lacag baa laga soo qaaday Nairobi ayaa dhaweyd. Madasha markay tageen lacag baa laga soo qaaday raggii odayaasha ahaa, Deni ugu weyn, dowladaha kale nagadaa meeshooda noo dhig. Waxaa la rabay in magaalada Muqdisho mawjado dagaala lagu furo. Waxaa la rabay in Xasan Sheekh qalqal lagu furo. Waxaa la rabay shacabka reer Muqdisho iyo Xasan Sheekh in la iska horkeeno. Waxaa la rabay beesha Xasan Sheekh ka soo horjeeday Hawiye, beesha uu ka soo jeeday Hawiye, in la isku dhufto, la isku qataaro, iyadoo la cuskanayo ama la riixayo fuusto ah dhulboob. Intaba waa shaqayn weyse. Odaygii Xasan ahaa, adigu nimankii shirkoodii markay wax ka soo bixi waayeen, qodobadii la isku fahmi waayey, waxay door bideen ama qaateen in ninkii odayga ahaa hadal la yidhaahdo Prime Minister Roble. Nin walba ma hadlayo yiri. Roble ahaa markii dambe mayga qaatay. "Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed," ayuu la soo shirtay. "Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed." Meesha shacab Soomaaliyeed aa ku shira keliya ee kuma shirin siyaasiyiin iyo dalley siyaasadeed. Sidaas baan arki karnaa. Odaygii Xasan Sheikh ahaa xaruntii JSP oo dhowr mitir u jirto ayuu kulan dadweyne ku hayay. Sidoo kale kulan looga hadlayay arrimaha Koonfur Galbeed ee musharaxay dowladda wadato halkaas uga hadlayay. Howshiisuu wataa, shidanaaba shidan uu leeyahay. Ugu dambeyn shirkii maanta dhac waxa uu kusoo gabagaboobay: wax sheeg, waxa sheegin, waxaad sheegtana hawaayin. Halkaasay kusoo idlaata bahashii. Isha ha kuu taagnaato, wax weyn baa soo socdo, wax weyn.